بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, dhallinyaradii oo qabyaalad iyo wax daran ka sheekaynaya, kelmadaan ka odhanaya Muqdisho. Qodobka labaad, wadamo ayaa ictiraafay waddanka Falastiin, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waa qodobka koowaade. Waxaan iyaan hore marka hadlay TikTok mar ay dowladdu tiri waa mamnuucayna, oo aan markii hore taageeray, sababtuna ay ahayd akhlaaq xumada tirada badan oo kusoo badanaysa baraha bulshada oo ka imaanaysa dhalinyarada ku nool Soomaaliya oo isticmaala TikToka. Haddana waxay soo gaaray cabashooyin badan oo dhalinyaro badan baa waxay ii sheegeen inay shaqo u tahay oo shaqo abuur ay ka samaysteen oo ay income ka helaan oo ay dhaqaale ka sameeyaan oo biilal iyo reero ku biishaan. Waa anigii maalintii dambe ka hadlay oo idhi war ha loo daayo dhallinyarada waxoodii. Dowladdu waa u daysay, wayna ku mahadsan tahay. Hadda waxaa soo bilaabatay TikTok oo qabyaalad lagaga sheekaynayo. Su-aalaan idin weydiiyo dhalinyaro, waxba kama taqaanaan qabyaalad. Halkaa waxaa idin dhigay Shabaab, waxaa dhalay dalka inay dowladda aysan lahayn oo beesha caalamka wax la yidhahda ay dalka ka taliso, in ciidanka la laayo, in waddanku uusan haysan, ma garanaysaa, qadarin iyo sharaf. Qabyaalad baa sababtay. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaad burburkii dhalateen, inaydinaan dowladda waxba ka aqoon. Waalidiintiin waraysta, waagaan dowladda lahaan jirnay gob baan ahayn. Caalamka fiisaha ugu adag oo la helo bay ahayd dowladda Soomaaliya fiisadeeda. Looma ogolayn dadku inay iska yimaadaan, gaaladu iska wareegaysa dalxiiska u socota looma ogolayn. Waxaa la ilaalin jiray madax bannaanida iyo xornimada dalka. Waxaanu lahayn qadarin, waxaan ahaan jirnay waddan Afrika aad iyo aad sumcad ugu leh, awoodna leh. Kulli dadkoo dhan shaqo part-time la shaqayn jiray. Subaxdii inta aroortii la galo baa kowda guriga la imaan jiray, odaygu reerkuu la qadayn jiray. Saaka waa shaqo tegey, duhurkii reerkiisu la qadayn jiray. Iskuulka subaxdii baa la aadi jiray, dadka qaarkoodna galabtii bay aadi jireen. Marka la qadeeyo xoogaa baa la seexan jiray, kadib banooni iyo casarkii la ciyaari jiray, baddaa lagu dabaalan jiray, baashaal baa lagu jiray. Ummaddu waa noolay, dalku waa dhismayey, kor baa loo socday, warshadaha samaysmayey joogto ah. Qabyaalad baa intay soo oroday bay wixii oo dhan burburisay. Waxaas aad hadda haysataan bay idin dhaxal siisay. Idinku waxaa laga yaabaa marka laba waxyaabood aad isu cabirtaan haddaydinaan haysan, dhallinyaro, inaydinaan garanayn wixii dhumay. Annagaa garanayna. Iskuulku free buu ahaa kulligiis, shilin lama bixin jirin. Caafimaadku free buu ahaa, takhtarka waa tegaysaa, hore lagaa daaweynaya. Caafimaadka hadda lacag baad ku bixisaan, waxbarashada lacag baad ku bixisaan, korontada iyo biyuhu aad bay raqiis u ahaayeen. Ma ujeedaa? Horumar baa samaysmayey, dowlad dhismaysa oo warshaduhu ay maalinba maalinta ka dambaysa soo badanayaan. Boqolaal warshadood. Waxaan warshadda caanaha, waxaan lahay warshadda kalluunka, waxaan lahay warshadda barfuunka, midda sokorta, midda hilibka, warshadda baastada, midda burka, xataa warshadda rasaastaanu lahayn, warshadda kabidda, warshadda mareerey waxaanu lahayn. Yacni intaas oo warshadood, tuunada mid samaysa, kalluunka, midda etop yogurt bay samayn jirtay, cuntooyin yaryar oo khudaara oo kala duwan bay samayn jirtay, iyo caano iyo yogurt. Barwaaqaan ku jira, dal kobcaya oo dhismaya oo dadkiisu ay nolol sahlan ku nool yihiin baanu ahay. Beerahaan falan jirnay, kalluunkaan la soo bixi jirnay, horay baa loo socday. Qabyaalad baa inta soo orday la burburisay. Qabyaaladii hadda ka sheekeynaysaan reer hebel. Waxaan arkay xaafad baa magac loo bixiyey, qolaa yaacaysa, waxay leeyihiin ninka xaafaddaa dhisay oo magaciisa la qaatay ma ahayn in magaciisa la qaato, magaalada annaga kaga badan. War waxaasi waa wixii halkaa idin dhigay aad joogtaan. Qofkii wax sameeya oo wax soo saara oo xaafad dhisa oo dadka horumar u sameeya, isagaa mudan in magaciisa la xuso, qabiilkuu doona ha ka soo jeedo. Ma hadda qabyaalad bilowdeen idinkii yaryaraa?
Ya dowladdu inay xirxirtay aad baan ugu ammaanaya, sharaf weeye. Dowladnimada bal in la baro oo dalku inuu dowlad leeyahay ay ogaadaan aad bay muhiim u tahay. Dhalinyaroy, qabyaaladda dhiga, qalin qaato, waxbarta, iska daaya buuqa iyo baraha bulshada. Qofkii ma garanaysaa, maybe inaad ugu tala gasheen xamaasadaas inaad dhaqaale ka samaysaan sida la sheegayo. Hadday run tahay, dee wax fiican baa dhaqaale laga sameeyaa. Maxaa yeelay dhaqaalaha waad cunaysaa, waad cabbaysaa, waad dhar baad ka gadanaysaa. Markaad Ilaahay barido inuu ka aqbalaad rabtaa. Haddii xaaraan aad ka samaysay, cidina kaa aqbali mayso ducada. Yacni Nebigu sal ll slam wuxuu inoo sheegay nin safar ah oo raf ah oo dhibaata ka muuqato. Qofku markuu safar yahay ducadiisa waa la aqbalaa, qofku markuu dhibaataysan yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Markaasuu yidhi Nabigu sal ll slam: yamuddu yadahu fi samaa, gacmuhu kor u taagayaa, yaquulu: yaa rabbi, yaa rabbi. Ilaahay buu baryayaa. Wuxuu leeyahay: malbasuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa matcamuhu xaraam wa qudiya bilxaraam, fa anaa yustajaabu lahu? Yani dharkiisu waa xaaraan, cuntaduu cabay cunay waa xaaraan, cabitaanku cabay waa xaaraan, waxaa lagu soo koriyey xaaraan. See looga ajiibayaa ducadii? Laga ajiibi maayo wey macnaheedu. Waa istifhaam inkaariya, macnaha laga ajiibi maayo. See looga ajiibaa? Maba mudnee weye. Marka dhalinyaroy, haddaa wax samaynaysaan xalaal ka sameeya. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Ka waantooba qabyaaladda, joojiya dadka aad maaragtay madaxa isu gelinaysaan iyo dhibaatada aad abuuraysaan iyo kicinta. Ninbaa aarga la dhisay burburinayo, fuushan yahay, qaw qaw qaw. Yacni waa majnuun, wuxuu u baahan yahay takhtar in la geeyo u baahan yahay. Reer hebel ma lahaan karaan xaafad ma reer hebelkaaga maahe. Intay isku xishootid ceebtaada, Soomaaliya waxay kala tahay ma lehe. Salka dhulka dhig oo qalin qaado, waxbaro, ka bax maaragtay waxaa ku jirtid iyo dhaqan xumada. Kelmaddaa intaasa ka oranaya. Falastiin waxaa ictiraaftay dowladda Ireland. Waxaa kaloo iyaguna ictiraafay, laakiin si public aan weli ugu dhawaaqin, Spain iyo Norway. Saan ognahay, Norway maha, saddex wadan oo Yurub ah, Norway, yes, Norway, saddex wadan oo Yurub ah baa ictiraafay. Aaway Carabtii? Aawe Muslimiintii? Turkiga aawe? Aawe Qatar iyo Kuwait iyo aawe Sacuudigii? Aawe Imaaraat? Dadkii annaga na wareeriyey oo Islaamka nagu wareeriyey aawe? Masar aawe? Aawe ra-iisul wasaarihii tartiib tartiib baan usoo noolaynaya lahaa ee Soomaaliya, Xasan Shiikhow? Xabaddan karaamo iyo sharaf baad ku heli lahayd. Ku dhawaaq inaad adna ictiraafsan tahay Falastiin, ilain waa taa ku dhawaaqdeen Israa'iil inay tahay dhibaato ay wado, dadil ay tahay, genocidekii waa taad ku dhawaaqdeen, waa tii ra-iisul wasaarihii uu weliba sida kulul oo adag uga hadlay. Sumcadii waxay idiin kordhinaysaa sharafe. Xabaddaana ku dhawaaqa, Soomaaliya ha ku biirto, ha la ictiraafo. Caalam burbursanoo baaba ah baa muslimiintu joogaan. Wadamada muslimiintu waa dhibaataysan yihiin meel walba. Waxa weeye rubcu dunya baa nahay adduunka marka dadkeeda la tiriyo, populationka rubuc baa nahay, 25%. Miisaan marka la fiiriyana 2% baa ina ka awood badan. Yahuuddu zero point something percent wey, waa ina ka awood badan yihiin. Inaguna inagoo 25% ah. Sababtana waxa weeye waa qiyaadada khariban, hoggaanka xun wuxuu baaba'shaa sumcadda iyo sharafta waddanka. Sidaa laysku dhaamo. Waxaan shalay u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Dora clip yar oo lagaga hadlayo xajkii oo laga bixinayo dalka Libiya oo burbursan oo inagoo kale ah. Kulli dadka xujayda free ay ku aadayaan. Iska daa inay free ku aadaan hoteelka iyo cuntada iyo ticketka iyo kulli marka laga bixiyey, xataa boorsooyin baa la siinaya alaabtoodii ugu jirto. Xataa timaxiirkii raggu markay gutaan xajkooda ay timaha ku xiran lahayn baa ugu jira. Dowladeennuna xaajigay rabtaa inay u shaqo tagto oo isaga lacag ka samayso. Marka nasiib darrada inaa haysatay ka mid tahay. Dowladnimaanu rabnaa. Dowladay, muujiya wax dowladnimo ah si aanu idiin sharafno oo idiin taageerno. Kelmaddan hadda dhallinyarada in la xirxiray edabdarrada wadda waa idinku ammaanaynaa, waa idinku taageerayna. Dowladnimay muujinaysaa. Waxna tusa aanu maalin walba ammaano. Negativeka iyo wax ka sheegiino sharaf iyo karaamo midna nooma aha, noomana sahlana. Ammaantiina noo sahlan oo aan ku dhawaaqi lahayn, laakiin na tusa waxaan idinku ammaano.